Wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan ayaa hadiyad buugaaga ku wareejiyey naadiga Ismaaciil Mire oo ka dhisan magaalada Laascanood. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta buugtaasi ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood, saraakiil ka tirsan madaxtooyada. Waxaana wasiiru dowluhu guddoonsiiyey buugaagtaasi maamulka naadiga Ismaaciil Mire. Ugu horeyna munaasabadaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool, mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada, xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaana halkaasi ka mahad celiyey hadiyadda buugaagta ah ee uu soo gaarsiiyey wasiiru dowlaha beeruhu maamulka naadiga Ismaaciil Mire.
Ku xuso waxqabadkiina la sheego, kana ugu ku jiro, kaad ummadda u haystaan ku jiro, hamigiina nololeed ku jiro, taariikhdana qofka bini aadamka wax u ah iyadaa xusta, oo waxaa tusaale u ah Ismaaciil Mire Darwiish Soomaaliyeed ahaaba. Maanta waa inaga magaciisii isugu nimid oo xuseyna, wax kale nagama rabo, waa haliyey. Saasaan biri wasiir Cabdiwaaxid lagu xusiyey magaciisa.
Salaan kadib, runtii farxad weyn bay noo tahay maanta in idinka oo dhammaan qaybihii dowladda ka kooban oo hadiyad aada idinku noo soo garateen noo walwaalaya inaad noogu keentaan xafiiskaygii. Waxay noo tahay wax farxada oo hambalya ah oo bogaadina, dhiirigelina oo aan la soo koobi karin. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin si guud, si gaar ahaaneedna wasiiru dowlaha. Waxaanu wasiirka kadib aanu dhammaantiin idinka doonaynaa oo aanu marti idinka nahay, maadaama tihiin madaxdii dowladda, maadaama tihiin madaxdii gobolka, maadaama tihiin mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee hawsha naga garab iyo gacanba siin lahay, in sidaa wasiirku
Hambalyaan leenahay. Waxay noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay maxay tahay inaan kusii dhiirano waxyaalihii aan wadnay ku saabsanaa qoraalka iyo akhriska. Taasina waxay noo tahay runtii dhiirigelin aada u weyn. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii. Madaxda kalena aad baan ugu mahad celinayaa, waayo waxay noo yihiin dhiirigelin oo markii ugu horreysay aan la kulmo saan malaynaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi khudbado isu dabamaray dhammaanba mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda lagu wareejinayo buugtaasi naadiga Ismaaciil Mire.
Haddiinaan akhrin ama aynaan maskaxdeena iyo garaadkeena kordhina, meeshaanu taaganahay ka horumari mayno, bulshadeena ma nafteennana ma horumarin karno. Marka aad iyo aad bay u muhiim u tahay in la badiyo goobaha noocan oo kalea, naadiyada noocan oo kalea, madalaha ama maktabadaha wax lagu akhristo. Runtii aad bay maskaxdeeda iga buuxaysay, insha Allah.
Barakaatu. Hadalku wuu iska kooban yahay oo raggii ugu horreeyay baa yidhi. Maanta halkan waxaa farxad noo ah hadiyad uu idiin keenay wasiiru dowlaha beeraha Cabdiwaaxid Cabdulqaadir oo aad wada garanaysaan, oo ah nin gobolka u dhashay, wax badanna dowladda kusoo jiray, inaan hadiyaddaa ka guddoono. Message-ka labaad een idinku xijinayaana wuxuu yahay dee kolba dardaaran iyo wacyigelin raggii hore idin siiyey. Maanta waxaad tihiin ubixii waddanka, inaad waxaa sidaan maskaxdiina ah in ummaddu idinka sii faa'iido oo idina aad gudbisaan. Sidaad iskugu duuban tihiin halkan aad maanta taagan tihiin meel ka sarreysaad gaari doontaan haddii.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiir dowlaha wasaaradda beeraha Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, oo ah runtii nin muwaadin u dhashay deegaankan, laguna tiriyo kana mida runtii ragga maanta haldoorka u ah siyaasiyiinta deegaankeenan. Waad ka garan kartaan halka uu xasuustiisu ama garashadiisu meesha marayso, baahida meel walba baahida ay qabto, iyo madaxda kale heer qaran la socota ee xogayaha golaha wasiirada iyo sarkaalka ka socda ee madaxtooyada qaranka, maayarka degmada iyo xildhibaanka golaha deegaanka iyo bahda naadiga Ismaaciil Mire. Intaa dabadeed, wasiirku xalay uu sheegay inuu bugaagta wado oo kasoo qaaday Hargeysa, oo lagu talagalay inuu ku kobciyo maktabadda uu leeyahay mataqaana ururku ama naadigu. Waxaa leenahay wasiir dowle, aad baad mahadsan tahay. Waxaan leenahay xasuusta aad mar kasta xasuusan tahay gobolka iyo dadka waan ku ogeyn, laakiin waxaan rajeynaynaa biidnillahi kariim inaad halka kasii wado.
Ugu dambeyntiina wasiiru dowlaha beeraha Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan ayaa sheegay in buugaagtan ugu talagalay sidii loogu kobcin lahaa akhriska.
Gobollada kale ee caasimadda u dhow socodkaa ku badan, waxaa la geeyaa ku badan, yacni duruufta durugsanaanta ee gobolkii caasimadda uu fog yahay, wax badan oo horumar aad ka qadasaan. Laakiin waxaan ku faraxsanahay maanta sidaad isugu duuban tihiin, saad isu xilqaanteen.
Saaad ugu dadaalaysaan dadkiina aqoontooda inaad dhistaan, la helo goobo wax lagu akhristo, aad bay runtii aan ugu faraxsannahay. Annaguna waanu dhiirigelin doonaa insha Allahu. Maanta halkan buugaa aan badnayn baan doonaya inaan ku guddoonsiiyo oo isugu jiro kuwo cilmiya, kuwo taariikha iyo kuwo madadaalaaba. Buugtaasoo ku kala qoran luuqadaha Soomaali, Carabi iyo Ingilishka. Insha Allahu mana noqon doonaan kuwii ugu dambeeyey, waanu wadi doonaa wixii awooda marba waanu idinla garab joogi doonaa, waanu idiin soo diranaa insha Allahu. Dhinaca waan ku faraxsanahay, barasaabka halkan wuxuu inooga sheegay in library-ga ama maktabadda gobolka Sool degmada Laascaanood la ballan qaaday oo la dhisi doono. Sidoo kale maayarkii oo maantayna.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascaanood.